Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay wadahadalada ay ka dhex waday 13-ka ilaa 15-ka bishan May xubnaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaas oo wadahadaladooda kusoo ilaaday fashil. Qoraal ka soo baxay UNTMIS ayaa ugu horeyntii waxay ku bogaadisay dhinacyada aqbalaada wadahadal u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradku, garwadeynna ay ka tahay Qaramada Midoobay. Waxaana intaas ay kusii dartay in wax laga xumaada ay tahay in shirarkaasi inta u dhexeysay 13-ka ilaa 15-ka May oo kusoo idlaado lagu kala tago shirkooda. Waxayna dhinaca kale tilmaameen Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guura, islamarkaasna dhanka beesha caalamku ka qaadan doono dadaalo ku aadan sidii loo gaari lahaa yool mideeya dhinacyada dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaana wuxuu sheegay inuu ugu baaqayo Soomaaliya inay u midoobaan wax ka qabashada dhibaatooyinka bini-aadatinimo ee dalka ka taagan iyo sidoo kale khataraha joogtada ee, sida ay tilmaameen, argagixisada ay ku hayaan Soomaaliya. Waxayna Qaramada Midoobay hoose ka xariiqday, sida ay sheegtay, in dhinacyadu ay muujiyeen ka go-naanshaha sii wadaysta wadahadalada iyo sidoo kale xal u helidda wax walba oo xal loo arkayo. Waxayna ugu dambeyntii tilmaamtay Qaramada Midoobay UNTMIS inay ugu baaqayso in las xakameeyo, islamarkaasna waxay ku celinaysa ayaa lagu yidhi inay diyaar u tahay inay la shaqeyso saaxiibada kale ee caalamiga si loo taageero dadaalada laga gudbayo kala qeybsanaanta u dhexeysa hogaanka siyaasadda dalka. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale waxaa loo fasiri karaa in laba ujeedo uu daharan yahay. Waa koobe, in ay shaaca ka qaadeen in wadahadalada uu fashilmay iyo in sidoo kale Soomaaliya ay gashay marxalad kala guura oo dhinaca dowladda Soomaaliya hadalkaasi si weyn u taabanaya. Waxaa sidoo kale iyaduna xusad mudan in qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay uu kusoo beegmayo xilli qeyb ka mid ah garabkii mucaaradka ee wadahadaladaasi ugu jiro inay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagoo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay Muqdisho u joogay ka qaybgalka shirkaasi ayaa ugu dambeyn dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taasoo u muuqato in shirkan aan laisugu soo laaban karin, islamarkaasna ay aada u adag tahay. Waxaana la filayaa xitaa in war-saxaafadeedyo kale ay kasoo baxaan Qaramada Midoobay oo ay kaga hadlayaan xaaladaha siyaasadeed ee waddanka, maadaama dowladdu ay ku adkeysatay in doorashooyin qof iyo coda laga qabanayo dalka, islamarkaasna aan dib loogu laaban doonin wadahadallo lo ku aadan doorashooyin dadban oo dalka ka dhaca, maadaama wadahadaladu uu sidaasi ku fashilmay, dowladduna u muuqato mid xilligan dardar gelinaysa howlaheeda doorashooyinka qof iyo codka, oo ay sheegtay in waqtigii sidoo kale malaayiin dollar oo kaga baxay doorashooyinkaasi sidii dalka laga hirgelin lahaa.